Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan aan idiin hayno ay ka mid yihiin. Dowladda Maraykanka oo soo saartay digniin culus oo halisteedu sare tahay kuna ee saabsan safarka Soomaaliya. Arrintaasi warbixin ayaan idinka haynaa. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP oo beenisay hadalkii dowladda federaalka, caddaysana in raashinkaasi la dhacay lana ogeyn ilaa hadda meesha uu yaallo. Taliska booliska Somalilandna wuxuu war ka soo saaray amniga caasimadda Hargeysa. Qodobadaasi ayaanan kusoo gudbin doona daawadayaal, ku soo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u cusboonaysiisay digniinteeda safarka ee Soomaaliya, iyadoo ee ku dartay heerka ee afraad amba level 4 ee ah ha u safrin, taasi oo ah heerka ugu sarraysa ee digniinta safarka, kuna boorisay muwaadiniinteeda inaysan sabab kasta ha noqotee u safri karin Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay ee waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in go'aankan ee lagu saleeyey khataro badan oo isbiirsaday, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dembiyo argagixiso, qalalaaso siyaasadeed, afduub ee budhcadbadeednimo iyo xaalado caafimaad oo aada u liita iyo awood la-aan dhinaca kale qusuuliyadeed. Warbixintu waxay si faahfaahsan ee u qeexday halista ka jirta dalka ee Soomaaliya, iyadoo tilmaantay oo sheegtay weeraro argagixiso inay dhici karaan wakhti kasta iyadoo aan digniin ee hore la helin. Goobaha lagu beegsado waxaa ka mid ah ee la filayo inay weeraradu ka dhacaan garoomada diyaaradaha, dekedaha, xarumaha dowladda, huteelada iyo makhaayadaha, goobaha waxiibsiga iyo meelaha ay dadku ee ku badan yihiin. Hababka weerarada waxaa ka mid ah qaraxyo, gaadiid iyo ismidaamin iyo weeraro toosa iyo gantaalo. Intaasiba waxaa dheer dil iyo afduub iyo dhisidda jidgooyooyin sharci darraa oo si weyn ee ugu baahsan guud ahaan dalkaasi Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixintu waxay si gaar ah u xustay in muwaadiniinta Maraykanka ah qaarkood ee lagala wareegay baasaboorradooda, taasi oo ka hor istaagtay inay dalkaasi ka baxaan. Sidoo kale mudaharaadyo iyo dibadbaxyo ayaa ka dhaca Soomaaliya, kuwaasi oo mararka qaar isku bedela baa layidhi rabshado. Dhinaca kale, adeegyada caafimaadka waa kuwo aada u kooban, gaar ahaan ee miyiga. Cisbitaalada ee ma buuxiyaan heerarka caafimaad ee Maraykanka. Dawooyinka iyo qalabka caafimaadka ayaa aada u yar, ayaa layidhi. Cudurrada halista sida duumada, malaariyada ayaa aada ugu badan dalka. Intaasi waxaa weheliya budhcadbadeednimo. Badda ku dhow Puntland iyo guud ahaan Geeska Afrika waxaa weli ka jira ee khataro budhcadbadeednimo, ayaa lagu yidhi warbixinta. Dowladda Maraykanka ayaa caddaysay inaysan si buuxda u caawin karin muwaadiniinteeda ku sugan Soomaaliya, maadaama aysan dalkaasi ee ka jirin sarkaal qusuleedeed oo joogtaa xitaa Somaliland oo la jaara. Haddii baasaboorku kaa lumo ama la xado ama ay dhacdo dhibaato deg deg ah, aad ayay u adkaan kartaa baa ladhihi gargaar ee lagu helo. Shaqaalaha safaaradda ee Maraykanka ee Muqdisho ayaa iyaguna ee lagu koobay gudaha xarunta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, mana u safri karaan baa layidhi meelo kale oo dalka ka mid ah. Ugu dambeyn, dadka waxaa loo soo jeediyey talooyin culus, iyadoo ee lagu yidhi haddii ay khasab noqoto in qof u safro Soomaaliya, Maraykanku wuxuu ku boorinayaa in la diyaariyo qorshe deg deg ah oo dalka ee looga baxo, in la diyaariyo dardaaran ee lana qorsheeyo arrimo qoys, iyo in la tirtiro xog kasta oo xasaasi ah oo ku jirta baraha bulshada, iyo in laiska diiwaangeliyo barnaamijka STEP ee waaxda arrimaha dibadda, iyo in la qaato ee tallaalka dhammaystiran lana qaato dawooyinka ee ka hortaga duumada. Sidoo kale dowladda Maraykanku ayaa ku dartay dalal kale oo badan digniintan level 4 ee haw safrin, kuwaasoo ay ka mid yihiin Afghanistan, Belarus, Burkina Faso, Burma, Myanmar, Central of Africa Republic, Haiti, Iran, Iraq, Lubnaan, Libiya, Mali, Niger iyo North Korea, Russia, South Sudan, Sudan, Syria, Ukraine, Venezuela iyo dalka Yaman. Isku soo wada duubo, digniintan cusub ee culus waxaa mar kale ay muujinaysaa sida ay dowladda Maraykanku u aragto xaaladda amni iyo midda caafimaad iyo tan siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo fariin cadna u dirtay muwaadiniinteeda inay Soomaaliya weli tahay dal aada u khatar badan oo aan loo safri karin.
Hay-adda cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay ee WFP ayaa si rasmiya u caddaysay in raashinka gargaarka ee yaalay bakhaarka degdega ah ee Muqdisho la dhacay, islamarkaana aysan hadda ee gacanteeda ku jirin, taasi oo si toosa u beeninaysa hadalka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku doodeysay ee ah in gargaarku weli ku jiro gacanta WFP. Warbixin faahfaahsan oo ka kooban dhowr bog kana turjumaysa taariikhda dhacdooyinka ilaa 6dii January 2026 ayaa WFP ku sheegtay in bakhaarkii gargaarka ee deg deg ahaa si sharci darra ah loo dumiyey, raashinkii ku jirayna lala wareegay ama la dhacay, WFP na ayna ogeyn halka uu hadda yaalo raashinkaasi la dhacay. WFP waxay si cad u sheegtay in tan iyo 3dii January 2026 laga hor istaagay gelitaanka bakhaarkan, islamarkaana xilligaasi ay weli gudaha yaaleen raashin iyo sahay gargaar oo buuxda, inkastoo ay jireen dadaalo diblomaasiyadeed iyo codsiyo isdaba joog ah oo loo diray hay-adaha dowladda. Haddana duminta bakhaarkan waxay socotay, waa ay sii socotay. Raashinka waa la qaatay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay in dhacdadani ay si toosa uga hor imanayso heshiiskii rasmiga ahaa ee u dhexeeyey WFP iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan heshiiska asaasiga ahaa ee Basic Agreement oo siinaya WFP ilaalinta ee buuxda ee bakhaarada, xasanaad iyo xaq u lahaanshaha isticmaalka iyo bakhaarada gargaarka. Caddayntaasi cusub ayaa meesha ka saaraysa dhinaca kale hadalkan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maanta ku sheegtay bakhaarkaasi ee la burburiyey weli raashinkiisii uu weli gacanta ugu jiro WFP, taasi oo hadda WFP ku tilmaantay mid aan sax ahayn oo been abuur cad ah. Arrintaasi ayaana sii xoojinaysa mowqifkii dowladda Maraykanka ee hore u shaacisay inay ku hakisay dhammaan kaalmadii ay siin jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sababta uga dhigaysa boob, marin habaabin iyo ilaalin la-aan ee gargaarka nafbadbaadinta. Fadeexadan cusub waxay dhalisay walaac xoogan oo caalami ah, iyadoo khatar weyn oo gelinaysa mustaqbalka gargaarka bini'aadantinimo ee malaayiin Soomaaliyeed oo ku tiirsan ee kaalmada dibadeed. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee sarreeye guuta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdidheere ayaa saaka shir guddoomiyey kulan ballaadhan oo laga hadlayey xaaladda amni ee caasimadda Hargeysa iyo sidii loo xoojin lahaa sugidda nabadgelyada guud. Shirkan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, agaasimaha nabadgelyada caasimadda iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka Hargeysa. Mas-uuliyiintani waxay si qoto dheer u lafagureen xaaladda amni ee magaalada, caqabadaha jira iyo tallaabooyinka laga maarmaanka ah ee sugidda xasiloonida. Intii kulankani socday waxaa si gaar ah diiradda loo saaray xoojinta wadashaqeynta iyo hay-adaha udhexaysa amniga iyo dowladda hoose iyo dejinta qorshayaal wax ku ool ah lagu adkeynayo ammaanka, islamarkaana ee lagu hubinayo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo bilicda ee caasimadda Hargeysa. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ee shirka ka qayb galay ayaa si qoto ayaa isla qaatay, aan idhahdee, go'aamo istaraatiijiya oo lagu horumarinayo qorshayaasha amni, laguna adkeynayo feejignaanta ciidamada ay boolisku ay ku adkeynayaan, iyaga oo si dhow la shaqeyn doona dowladda hoose ee caasimadda, gaar ahaan xafiiska nabadgelyada ee degmada Hargeysa. Shirkan ayaa imanaya xilli ay xukuumaddu xoogga saarayso sugidda amniga iyo guud ahaan xasiloonida caasimadda si loo xoojiyo badbaadada muwaadiniinta iyo horumarinta amniga guud ee caasimadda iyo dalkaba. Qodobkaasi ayaa dawada ugu dambeeya warar iyo xogo wixii waqtigaan idin wana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.